Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay saraakiil ka mid ah ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Oog. Muuse Biixi oo amray in saraakiil uu ku jiro Mahad Cabaanshe si deg deg ah xilka looga qaado, iyo saraakiishan oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xilka qaadistooda. Xogo laga helaya ciidamadii soo baneeyey saldhigyadii Galmudug, isbahaysi beeleedkii ugu xoogganaa oo Dhuusamareeb looga dhawaaqay, iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo weji kala yeelanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Jabuuti iyo xogo laga helaya ujeedka safarkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo saddex arrin oo muhiim ah kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Xogta kiiska Soomaali loo haysta kufsi iyo dil ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal uu ka dhex qarxay saraakiil ka mid a ciidamada ugu sarreeya maamulka Somaliland ee abaabulka dagaal ka waday deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow dagaal ku jirtay ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland. Khilaafkan oo lasoo warinayo in maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex taagnaa saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay ka gadaal markii saraakiil uu qeyb ka yahay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaansho oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland xilka qaadis lagu sameeyey. Saraakiil uu qeyb ka yahay Mahad Cabaanshe ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey xilka laga qaaday, kuwaasi oo sidoo kale xilalkoodii loo magacaabay saraakiil hor leh. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in saraakiishaasi oo hore khilaaf xoogan kala dhexeeya saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland oo ugu horreeya taliyaha ciidamada ee maamulka Somaliland Nuux Taani. Waxaa la sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi lagu amray in si deg dega xilalka looga qaado saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe. Saraakiishan ayaa la sheegay inay soo degdegtay xilka qaadistooda ka gadaal markii dagaal uu ka dhex qarxay ciidamo ka mid a maamulka Somaliland, ka gadaal markii dilal ay ka dhaceen Oog iyo deegaano kale. Waxaana la sheegay in saraakiishan qaarkooda ay ciidamadaasi iyaga hoos imaanayeen. Xoga aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in khilaaf soo laalaabtay uu ka dhex jiray saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Somaliland, taasi oo la xiriirta dhaqaalo saraakiisha qaar ay ka qaadan jireen maamulka Somaliland oo aana soo gaarin muddadii ugu dambeysay. Waxaana la sheegay in saraakiil uu qeyb ka yahay Mahad Cabaanshe ee horey Somaliland ay uga cabanayeen lacagahaasi, taasi oo dhowr jeer soo celcelisay khilaaf xooggan. Muuse Biixi oo si weyn u yaqaano talisyada ciidamada iyo sidoo kale hoggaankooda ayaa markan si deg deg ah waxa uu u amray in la qaado tallaabo xilalka looga qaadayo saraakiishaasi. Waxaana la sheegay in ciidamo si gaara uga amar qaata saraakiishan ay xilligan ku sugan yihiinna deegaano dhaca duleedka Oog oo xilligan ay ciidamadaasi gooni ugala baxeen saraakiishan, taasi oo soo warinaysa in xiisad culus ay ka dhex abuurtay ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaano kala duwan oo xilligan lagu diyaarinayay ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo uu doonayey taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi in mar kale ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi laga helaya ayaa soo waramaya in xilligan uu qarka u saaran yahay in dagaal uu ka dhex qarxo saraakiishan ciidamadan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wixii xog ay kusoo kordha, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana waxaa xooga laga helayaa ciidamadii soo baneeyey saldhigyadii Galmudug dabayaaqadii bishii hore. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici.
Ayaa sheegay in ciidamadu ay si deg dega ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobolka Galgaduud oo horey ay uga soo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamadan ayaa soo baneeyey degmooyin muhiim oo ka mid ahaa gobolka Galgaduud, waxaana qayb ka ahaa magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Ceelbuur iyo deegaano kale oo ay qayb ka yihiin sida deegaanada Masagawaa, Budbud, Wabxo iyo deegaano kale. Kadib weerarkii xoogganaa oo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ay 26-kii bishii Agoosta ka geysteen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Taliyihii hore ee qaybta 21aad ayaa sheegay in hadda uu soconayo qaabeynta iyo qorsheynta sidii ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka dib loogu celin lahaa dhulkii ballaarnaa iyo degmooyinkii horey ay u soo faarujiyeen dabayaaqadii bishii hore. Korneel Xasan Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ciidamadu ay hadda go'doomiyeen maleeshiyaad ka mid a kooxda Al-Shabaab ah, taasi oo xilligan aysan heli karin gurmadyo. Waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ay maalmaha soo socda dib ula wareegi doonaan degmooyin iyo deegaanadii horey ay uga soo baxeen oo xilligan ay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Korneelka ayaa sidoo kale sheegay in dadka reer Galmudug ay xilligan meel ku xariiqdeen inay ka go'an tahay inay si buuxda isaga dulqaadaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaanuu sheegay in muddo kooban uu madaxweynaha u qabtay saraakiisha ciidamada iyo kuwa dadka deegaanka in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee uga haray qeybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kaleeta Mudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bishan sheegay inay jiraan saraakiil loo xirxiray. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa 26-kii bishii hore waxay iska soo faarujiyeen deegaanadii iyo degmooyinkii ballaarnaa oo ay horey ugu xoreeyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaana wixii ka dambeeyey weerarkii Coosweyne ee ciidamadana dib ugu soo laabteen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inay jiraan saraakiil ku kacay falal la xiriira in ciidamadan ay dib uga soo baxaan goobahaasi. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Jabuuti kadib muddo ka badan bil uu ku sugnaa deegaanada laga hogaaminaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha oo ah mid kedisa oo aan horey loo sii shaacin ayaa ku qotoma arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerada Jabuuti ee ku aadan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo badan oo ku aadan ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa dul istaagay muhiimadda gobolka ay u leedahay in Al-Shabaab laga soo afjaro Soomaaliya si loogu wada noolaado xasilooni iyo amni. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladdiisu dagaal toos ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa taageero u raadinaya dagaalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa ka mida dowladaha doonaya in Al-Shabaab looga adkaado gudaha Soomaaliya oo laga xoreeyo gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, isbahaysigii ugu weynaa ayaa looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey isugu yeeray xildhibaano iyo saraakiil kasoo kala jeeda beelaha kale ah Murursade, Cayr, Duduble iyo Xawaadle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya in weji kale uu yeesho dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana beelahan xilligan la doonayaa in ay sameeyaan isbahaysigii ugu weynaa ee ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana magaalada Dhuusamareeb kulamo gaargaara ku yeeshay beelaha kale ah Xawaadle, Mursade, Duduble iyo Cayr oo xilligan qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay isbahaysi cusub oo qeyb ka noqonaya dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ayaa xilligan waxaa xooggeeda ay ku sugan tahay qeybo ka mida gobolka Galgaduud, waxaana deegaanada bari ee gobolkaasi oo ay qeyb ka tahay magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale uu doonaya madaxweynaha dalka in ay u midoobaan beelaha kale ah Xawaadle, Mursade, Duduble iyo Cayr.
Degmada Ceelbuur iyo deegaano kale ee hoostaga waxaa xilligan ku sugan dagaalyahanno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dega beelaha Mursade iyo Duduble oo hadda kala deegaansaday Dhuusamareeb iyo sidoo kale Maxaas, iyaga oo kala magansaday beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Taceyr. Haddaba waxaa la doonayaa in la mideeyo awoodda afartaasi beelood si looga guul keeno dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loo xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo kooxdu xilligan ku xoogan tahay. Xildhibaan Sambaloolshe, Cali Jeyte iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda beesha Xawaadle oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa safar dhulka ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa halkaasi soo gaaray siyaasiyiin iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Mursade uu qeyb ka yahay Senatar Dhegdheer iyo mas-uuliyiin kale, halka sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Duduble iyo Cayr ay sidoo kale halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay isbahaysigan oo qeyb ka noqonaya halganka adag ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Horey waxaa isbahaysi u samaystay oo guulo waaweyn kaga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ah